Ani wax badan kuma dhahaye. Waxaa weeyaan, waxaan rabaa un awooddaad Nairobi dad kaga shaqaysata ku dhex mari lahayd. Horta booliis haddaan kaaga sheekeeyo iyo sharci, cid Ilaahay uumay oosan ku neefla ah oo ayaan intay kaxeyso shaqadeeda ka kaxeyso meel geynaysa ma jirto. Cid aan ka xabsanay ama cid wax iga qaadi karta ma jirto. Taasaan kuu sheegaya. Haddaad naag tahay, Nairobi waxba ha ka dhuumin, gurigaaga ha tegin, ha ka tag weynin. Haddaad naag tahay, Nairobi intaad ka shaqaysato ku baashaal. Aniga wakaas walaaladii ay garab taagan, dukaankaan joognaa. Laakiin adiga waa karaa dadkii ku soo diray waxba kumay taran qurxee. Ugu xumaay maanta dadkii aniga shaqaalaha iyo ahaan jira hoosteeda ku noolahaa inaan big shoutout u sameeyey, laakiin shoutout muxuu taraaya? Magaalada badan ooga baxee yaa adiga iyo naagaha kaa dambeeya ayaa nolosheeda, yaa gurigeeda, gaarigeeda, adduunkeeda qurux badan u quuri waayeba isciirjiya. Laakiin nasiib xumada jirta maxaa waaye? Aday kugu soo hosgabanayaan, toos uma imaanayaan.
Ayaane waxaa dhahday ibalanso haddii nabad nabad noqoto, nabadaa rabaa, haddii dagaal noqoto, dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahena, adigu waa miss tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow ibalansanaya, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysana anagoo ahayn oo garab isku henta isoo wacday aflagaadis, aduu ahaa saaxiib. Cid kaa baqaysana ma jirto. Meelaan lagu soo degdegin baa kusoo degdegtay. Hadday dagaal noqotana, halkaas intiina la istaajiyaa, labadeena laisku keen fiirsana. Haddaa i dishana waan qabaa, waan tegi. Haddaan ku dilna waa tegaysa. Ayaan daayre ereyga aad leedahay maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Anoo xanaaqsanaa wacay, ereygaasna way dhamaatay. Waxaa lagaa rabay markaad prankiga afarta dhinac iga gelinaysana, pranki waay dheh, dadka saan dheh inaad dhahdid. Qalad waa gashay, qaladka qiro. Qofkii qaladkiisuna qirtaa la rabaa. Haddaa qaladkaada qirata, aniga kuma baahni, dagaalna diyaar umihi. Walaalnimada waxaa lagaaga baahnaa marka anoo ku xushmeynayo ay aflagaadeynaysa oo adiga soo ka bate. Aniga adiga dadka kugu dhawaaya, haddaan ka bado waa ila ka bate, haddaan sharaf leeyahana waa ila leedahay, haddii aan xumahana waad xun tahay, because dadka walaalaha ee ehelka isku dhow ee mar walba laysku daba arko oo isku mid mafahant. Alxamdulilah, waxaan ahay waa tahay, waxaa adiga aan ahaynne anigu ma noqonayo, mana kaa dhigaya, laakiin waxaa adi ani iga dhigtay oo been aa iga sheegtay, haddaan ahay waaba tahay, haddaan ahaynna ma fahanta qurxey. Ha dagaalka aa sheegaysidna waa aqaanaa, nabadana waa aqaanaa, laakiin baro sida qaladka loo qaato. Adduunka waxaa u necabtay inaa intaad wax samaysid oo dadka u dhudhuumi sidaa jeceshaa oo dadka aad isku daydo inaa ka aqli badisid. No, anu rasmiyaa la yidhaha, naagna igama aqli, laakiin ani kibirka ma jecle. Noola iga kibir badan ma laha, laakiin bini aadamka iyo dadka masaakiinaha inaan ku kibir ma jecli. Kibirkayga anuu igu dhex jiraa. Markaan arka cid kibir badan ee nacnacleynayso baan jecel inaan ula soo baxo, mafahant? Dadka ku degdegaysana miihi. Halow,